Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo aan isleeyahay ka hadalkooda dantayada reer Puntland ahaan ayaa ku jirta inaan wax ka taabto. Dhowrkaa qodob maaha kuwa hal mar ee aan doonayo inaan ka wada hadlo, laakiin waxaan jeclahay maalinba inaan mid soo qaato. Kan maanta aan ugu hormarayo waxa weeye mid khuseeya barnaamijka aan u naqaano barnaamijka xisbiyada badan, laakiin runtii ah barnaamijka adduun weynuhu u yaqaano democratization, amase runtii system amase nidaam madani ah dhisidiis aasaaskeed, oo ka bilowda shacabka waddanka u dhashay in la diiwaan geliyo oo waddanka lagu qoro, kabacdina la abuuro constituencies ay codkooda ka dhiibtaan oo ay xubnaha baarlamanka ay ka doortaan ayagu kale intaba. Programka asaga ah hadda ka hor ayaa buuq badani ka dhashay kal hore, dowladdii hore, maamulkii hore, iyadoo halkaas maamulkana ay markaas ula muuqatay raggii hayay in 60 iyo 60kii iska traditionalka ahaayo dhibta badnaana laga tago, one man one vote-na aan la gaarin, oo wax dhexe oo xisbiyada badan lagu magacaabay loo gudbo, kaasi oo anaga ay noola muuqatay in aan shacabkiina wax dooranaynin, dadkii iska layska soo qaqaban jiray oo 60 iyo 60kiina aan wax ku imaanaynin, ee uu yahay mid kale oo delegates ay wax maaragtay wax sameynayaan, taasi oo noola muuqatay in ay dhici karto in aan wax sharciga oo toosan kasoo bixi karaynin. Buuq badan bay abuurtay. Annaga waxaanu arkaynay wax xalaal ah oo doorasho rasmiya ah oo one man one vote ka sokeeya inaanay jirin. Lidaalika in markaa loo baahan yahay, maadaama aan one man one vote waqti loo haynin oo sanadkii ugu dambeysay maamulka hayntiisa ay ahayd, in markaa 60 iyo 60kii lagu noqdo, laakiin maamulka meesha kasoo baxaa uu durbadiiba bilaabo sidii loo gaari lahaa one man one vote. Maanta waxaan arrintan uga hadlayaa waa laba arrimood. Mid waxay tahay maamulkii soo baxay bilowgii 2014-ka ilaa hadda ma bilaabin in uu meel mariyo ujeedadii weyneyd ee one man one vote. Waxaana moodaa waqtigii hadda hal sano iyo bar iyo wax ka badan inay tageen. Midda kale waxay tahay shacabkii iyo haddii loo baahdaba siyaasiyiinta qaarkood oo aada moodo inay dherarsadeen dhaqdhaqaaq la-aanta xagga maamulka ah, in ay laba erey oo yaab leh ku celcelinayaan, oo ay leeyihiin hal furo xisbiyo, marna ay leeyihiin guddi doorasho hala magacaabo. Arrintaas ah in xilligan hadda lagu jiro la magacaabo guddi doorasho iyo xisbiyo la furo waa arrin aada iyo aada khatar u ah Puntlandna, jiritaankeeda khatar gelin karta, maamulkana siduu u shaqeyn lahaa dhib weyn ku noqon karta. Sababta waxay tahay aslanba xisbiyo waxa ay ku shaqeyn lahayn ma diyaarsana. Iyadoo aan waxba diyaarsanayn, haddii buuq siyaasadeed la furo oo xisbiya la furo, nin walba meel durbaan ka tumo, dadkiina aysan taladan loo geyn lahaa oo shacabka ahaana aan taladii la gaarsiinin, dee waxay noqonaysaa in hawada laisku qabsado oo nin walba waxa ula eg tahay uu sharci ka dhigo. Waxaa markaasi maanta iga hadlinaya oo aan arrintan uga hadlay, anigoo aan muddo hadda 2 sano ku dhow wax hadala iyo Ka oranin arrimaha Puntland aan ka oranin, waxay tahay inaan wax tusaaleeyo. Waxaan ila tahay waxaa nala gudboon in shacabka la diiwaangeliyo, dabadeedna la abuuro meeshii shacabkaasi ay taladooda ka dhiiban lahaayeen iyagoo sax ah. Dabadeed markaas kabacdina guddi doorasho iyo xisbi iyo wixii imaan lahaa markaa yimaadaan. Shacabka diiwaangelintiisa waxay ka bilaabataa xaqiijinta in qofkan la diiwaangelinayo ID-ga Soomaaliga qaadanaya la xaqiijiyo, oo meesha yaalla procedure amase system amase nidaam la marinayo qof kasta oo ID-ga la siinayo. Nidaamka isaga ah ayaa awlaa ka ah bixinta ID-ga, oo haddii ID-ga laiska bixiyo oo la siiyo qof kasta oo jidka marahaya, waxaa imanaysa dadkii wadanka lahaayo baadiyaha jooga oo aan joogin in dadka dadaan wadanka lahayn ID-ga qaataan. Qaadashada jinsiyadduna wax sahlan adduunka kama aha, maxaa yeelay qofkan jinsiyadda qaadanaya waxaa permit loo siinayaa wixii 100 awoowe ay ilaalinayeen oo biri iyo bad intaba leh baad qofkan kasoo qeybgelisi. Waxaa laga yaaba inuusan kula dhaqan ahayn, waxaa laga yaaba waxa ilaashanaysa inuusan kula ilaashanaynin, waxaa xaqiiqa inuusan xaq u lahayn inuu sahalkaas isaga qaato, oo dadkii wadanka lahaa oo difaacan jiray oo kusoo dhintay oo soo halgamay oo banaanka wareegaya, dad aan wadanka lahayn iska qaataan wadankii, waa khayaanatul wadan. Lidaalika in ID la iska daabaco oo qofka inta lacag laga qaato ID la siiyo waa ka ganacsi laga ganacsanahayo jinsiyadda ummadda Soomaaliyeed, waana khalad. Waxaana imanaysa in ID-gaas la kansalo, la diido hadhow. Waxaa kaloo meesha taalla, markaynu wax walba iibinay, inay jinsiyadeedii maanta ay iib tahay ay suuqa taallo. Haddaba si taas looga gudbo waa in la hubiyaa oo procedure saxa la sameeyaa si qofka ID-ga u qaato. Yaa hubinaya marka qofka reer miyiga? Anagu intayada badan miyi baan ku noolnahay. Haddaan reer Puntland haddaynu ku noolnahay, waxaanu ku jaangoynaynaa marka arrimaha iyaga reer miyi ahaan baan ku jaangoynaynaa, waayo waa meesha loo badan yahay. Qofka marka reer miyiga ah oo baadiyaha jooga, yaa caddaynaya marka soomaalinimadiisa iyo aqoonta? Yani yaa aqoon u leh? Ma siyaasigaa u leh? Ma UN taa u leh? Ma federaal baa u leh? Ma isinkaa u leh? Waa iska cadda, isimadaa garanaya dadka, caaqilada iyo nabadoonada iyo jiifafka la shaqeeya iyo cidda iyadoo arkaan iyagaa u dirsanaya. Sida haddaba ay magaha ugu diraan bay ugu dirahayaan dadka wadanka reer Puntland jooga. Isimada ayaa aqoontooda leh oo hay-adda ugu aqoon badan ah. Lidaalika waxaa loo baahan yahay in la abuuro golihii isimada hori horaale. Arrintan dhan oo xisbiyada iyo guddi doorasho iyo laleeyahay waxay ka bilaabataa golaha isimada in la dhiso. Golaha isimada magac ma aha, cidlo ma aha. Waxaa loo baahan yahay sar qurux leh oo maqaamkooda u qalanta, oo sharaftii ay ka muuqato, oo kuraast meesha ku shiri lahaayeen leh, oo maxaa ku rahdaa meeshii wax dhigan lahaayeen iyo rugtii kaydka leh, oo administration iyo maamul la shaqeeya leh, oo xarun u ah oo wanaagsan in la diyaariyo. Muhiim maaha inay Garoowe iyo caasimadda ahaato, rug dhaqan meesha ugu habboon baa laga dhigi karaa. Ismada magaca sharafta leh oo qabuul kalehoo dadku warkooda maqlayo la ictiraafsan yahay ayaa halkaas rug looga dhigahaya. Diiwaanka nasabka dadka siday ugu kala abaaran yihiinna halkaasa jifooyinkii lasoo dhigaya. Diiwaanka nasabka oo halkaas yaalla ayaa ismada waxaa lagu taageeraya oo maamulka ku taageeraya In ay dadka hoos yimaado soo diiwaangeliyaan oo wixii maamulku uu doonayo inay kasoo qoraan ay u diraan caaqilada iyo nabadoonada inay kasoo qoraan. Qofka magaciisoo afaran, hooyadiisoo afaran, meeshuu ku dhashay, goorta uu dhashay, meesha deegaanka u ah, hadduu reer miyi yahay iyo hadduu reer magaalo yahay intaba. Hadduu reer miyi yahay, ceelka uu ka cabo iyo tuulada maaragtay laga garanayo hadha uu ka voodi doono baa loo gelinaya. Hadduu magaalo degan, dee magaalada loo gelinaya u joogo. Sidaas diiwaankaas nasabka lagu soo dhammaystiro. Macnuhuna maaha isinku inuu meeshaas usoo shaqo tegayo xafiiska oo fadhihaye. Isinku waa uu amrayaa, wuu dirayaa, wuu kala maamuusayaa, wuu saxiixayaa. Sajallahaas ayuu markuu soo buuxsamo xirhaya oo tiimbarihiisa ku dhufanhaya iyo saxiixiisa saarahaya. Markii intaas ay dhacdo oo diiwaanka nasabka dee hadhow dadka wixii dhalan doona iyo wixii dhiman doonaba waa meeshoodee, horta diiwaangelinta u horeysa laga qeyb qaato ayaa markaa maamulka soo geli karaa. Waxaa diiwaankaa kusoo aruura ayaa maamulka database gelinaya markaas, isagoo aan diiwaankii ka qaadaynin guriga isimada ka qaadaynin oo halkaa lagu xafidinayo oo ammaankiisa iyo aday furayaashiisa waaweyn iyo adeygiisa adkeyntiisa ay tahay qaab dowladeed oo sida meelaha lacagtu taallo iyo meelaha muhiimka loo ilaaliyo loo ilaalinayo, waayo waa jinsiyaddii ummadda, ayaa maamulka halkaas copy ka qaadanaya, database buu ka abuurhayaa, system buu gelinahayaa. Marka ayaa maamulku logistics diyaarinhayaa lagu baxo oo gobolada iyo degmooyinka uu ka sameynayaa rugo dadka diiwaankaas soo galay masawir iyo faro iyo indho wixii looga baahdo laga qaadi karo laga qaado, ID-gan loo daabaco. Muddo 3 bilooda haddii lagu ballamiyo oo qof waliba meesha ugu dhow u tago oo degmadiiba saddex meelood iyo wax lamid ah la geeyo oo waa mobile system waxaa sameyn kara ayaa jira oo gaari yaro fatuurada qaadi karto waa sameyn kara waxaasoo dhan la geeyo. Dadkan la yidhaahdo 3 bilood gudahood kusoo doonta meesha kugu dhow, way qaadanayaan. Qofkii qaadan waayana loo sheego inuu noqonayo biduun. Biduun dadka la yidhaahdo meel badan bay adduunka joogaan. Waa dad markii laisdiiwaan gelinayo ID-ga aan qaadan. Ciraaq bay joogaan, Qatar, Kuwait, Sacuudi Carabiya, wadamada Khaliijka oo dhan bay dhex wareegaan. Maanta waxay yihiin iyo meel ka xisaabsan yihiinna lama arko. Sababtu waxay tahay diiwaangelintiibay ama ka kibreen ama ismoogeysiiyeen ama ishalmaansiiyeen. Marka kama ay mid noqonin. Yurubna waa joogaanoo kuwan Roma kale iska wareega oo waxba aan haysan waa kuwaasoo kale. Marka dadka in loo sheego, la wacyigeliyo oo la yiraahdo biduun baa kusoo baxaysaa haddaadan jinsiyadaada qaadan. Maxaa yeelay markaas wixii ka dambeeya dadka dalka leh oo jinsiyada qaatay ayaa dowladooda dhisanaya. Way ka baxaysaa dowladdu kala iibsi iyo haddii la idmaayo meel dhexo oo laisku tuurtuuro way ka baxaysaa. Waxay u gudbaysaa sharci bay u gudbaysaa iyo dadka wadan kale bay u gudbaysaa. Marka intaa ay dhammaato, databasekaas ID lagu soo aruurshay ayaa si software lagu run garaynaya. Waxaana la oranaya 66-ka, maxaan ku rahdaa, wakiil, 66-ka gole siyaasadeed ee Puntland dadka kan u qeybi oo sidii ay deegaan ahaan, geographical ahaan isku xigaan, qof walba meesha uu ka qoran yahay isku raacsii. Systemka waxaa sameynaya garanaya waa wax sahla. Intaa marka la helo, waxaa la haystaa 66 goobood, 66 constituencies, 66 golo siyaasadeed oo mid kasta ay kasoo bixi karto xubin golaha wakiilada ka mid a. Maalintaas ayaad waxaad haysataa dowlad uu shacabku leeyahay oo shacabku uu dirsan karo Madaxweynihiisa iyo xubintiisa baarlamanka labadaba. Golo siyaasadeed kastana uu local ahaan, hoos ahaan, minashiibiyadiisa iyo maamulkiisa hoose uu wax ku dooran karo, tii guudna la wada dooran karo, oo saas qof, maxaan ku rahdaa, guruuba u dirsan karo, hal qof dirsan karo. Maalintaas ayaa shacabka baarlamaankooda iyo madaxweynahooda xukumaan. Inta ka horeysa wax dowladda oo sal ballaaran oo nidaam ku socda oo sharci iyo maciis ku socda runtii suurtagal ma noqon karto. Maxaa yeelay qaabka hadda u shaqeyno waxaa weeye qofkii wax loo doorto waxa un loo dhiibaa, siday la noqoto unbuu yeelaa. Markaas waxaa noqonaysaa in baarlamanka sida adduunka kale ka jirto oo Maraykan ka jirto oo Canada ka jirto oo meelaha xagga nidaamka ka horumarsan ka jirta, xubinta baarlamanka oo lasoo doorto 2 sana lagu soo doortaa. Waayo qofka kan waa qof la dirsaday oo meesha loo dirsaday inuu ka wargeeyo xaafadiisa baahideeda, inuu dowladda warka keeno. Waa qof la dirsaday sidii qofkii geedka loo dirsan jiray. Marka bulshadu ay meel degan tahay, maadaama aan qof waliba geedkii lagu shiraya aadi karin, baa qofka ugu roon ee la dirsadaa oo la yirahdo ordo shirka nooga soo qeybgal. Xubinta baarlamanku waa noocaas oo kale. Marka qofku inuu kugu soo taagnaado oo 5 sano 4 sano iska fadhiya meesha, waxaana waxtarna uusan ahayn, waxaa looga maarmaa 2 sana laga dhigaa. Laba kastoo sano waa la diraa qofka hadduu wanaagsan yahay, haddii kale waa la iska bedelaa. Intaas marka la helo oo meeshii laga codeyn lahaa iyo ciddii codeyn lahayd wixii kala muuqdaan, ayaa xisbi iyo guddi doorasho ay meesha soo geli karaan. Oo xisbiga waxaa keenaysaa hadda dadkii haddii 66 goobood laga dhigay, shacabkiina ay wax dooranayaan, haddii qof 66kaas mandaqadoodba laga garanayo oo madaxweyne ku helayaa waa yaryi. Lidaalika waxaa imaaneysa in koox iskaashato oo ay tiraahdo war hebel adigu xagga aad, heblaayo xagga aad, heblaayo meeshaas aad, oo 66kii qaybood ee dad loo wada dirsado, iyadoo isku koox la yahay, kooxdaasna qofka uu hogaaminaya la yiraahdo hadhow madaxnimada adaan kaaga dambeynayna. Baahida noocaas ah oo laga baqayo aysan suuragal ahayn inuu hal qof meel kasta kasoo baxo ayaa xisbiyada keenta. De qofkii isku filan oo meel kasoo bixi karaan waa fiican yahay inuu iska baxo independent, oo wax jira oo looma diidi karo. Marka sidaas ayaa arrintu ay tahay. Sababta aan arrintan uga hadlayana waxay tahay awalan inaan ka digo xisbi iyo guddi doorasho oo saacadan la abuuro inay khalkhal Puntland u keenayso. Thaaniyan, inaan ku booriyo maamulka in uu bilaabo one man one vote tillaabooyinkoodii oo ka bilowda golaha isimada oo la dhiso, shacabka la diiwaan geliyo, database la geliyo, ID loo sameeyo, hadhowna la kala goobagoobeeyo oo sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen loo kala goobagoobeeyo. Markaas kabacdi xisbiyada lagu dhiso oo lagu abuuro. Marka hadda hal sano iyo bar waybana dhaaftay, laakiin in laga daba tago arrintaas ayaan runtii arkaya. Waxaa la isweydiinayaa lacag looma hayo iyo arrimaha noocaas. Arrimahani lacag waa helayaan, waayo waxaan wax ka liita oo meel u socdaan la aqoon ayaa dowladaha European Unionka iyo lacag ku bixiyaan, laakiin wax saa u qeexan oo muuqda oo ay garanayaan marka loo geeyo waxaba iyagaa bixinaya. Intaas waxaa dheer hay-adda isimada in la shaqo geliyo oo wadanka abaarta ay ku leeyihiin laga qaybgeliyo oo maxaan ku rahdaa ay wax kusoo kordhiyaan wadanka hagaagiisa, wax iyaga u sahlan laakiin aan dadka siyaasiyiinta u sahlanayn weeye diiwaangelintan. Marka wadanka waa la wada leeyahay in shaqada isimada shaqadooda loo sahlo, loona diro, lagana sugo, waxna lagu saxo ayaa wanaagsan. Intaa ayaan leeyahay. Ilaahay tawfiiqa hana waafajiyo. Dalka iyagoo hadduu system helo, annagu bad iyo biriba waa ka dheregsannahay. Waxaan u baahannahay waa nidaam iyo kala dambeyn.
Waxaan u baahannahay waa inaysan nagu soo noqonin qofka xilka loo dhiibayo oo meel cadlaa inta loo dhiiba la yiraahdo la dhaqaaq, oo suu rabo ka yeelo, qof markaas ka yeelo, hadduu rabana system dhiso, hadduu rabana iska joogo. Inaan taa.